Hooyadan oo bulshada ka codsatay in laga soo caawiyo xanuun haleelay ilmaheeda ayaa ka xog warantay xanuunka iyo xaaladda caafimaad xume ee la soo daristay ilmaha ay dhashay oo 1 sano iyo dheeraad jiray. Waa tan hooyadoo ka xog warramaysa xanuunka ku dhacay ilmaha, sidoo kalena bulshada ka codsatay in laga soo taageero xaaladda caafimaad ee la soo daristay ilmaheeda.
Ilmaha yar baa iga xanuunsanaya, waxaan doonay in layla garab qabto. Wuxuu xanuustay isagoo sanad, isagoo 40-ka ku jira. Ilaa intaan uu xanuunsanayay, iminkana wuxuu jiraa sanad iyo 8 bilood. Marka waxaan doonay in layla gacan qabto. Meel kasta waan geeyay, madaxaa biyo kaga jiraan, dalkana waxba lagaga qaban kari waayey. Marka waxaan doonay in layla garab qabto, dhakhtar layla geeyo. Miyibanka keeno intaasoo dhan xanuunka wuu hayay, ilaa iminkana wuu xanuunsanaya. Waxaan ka codsanay inay dhakhtar ila geeyaan oo igu caawiyaan, waxay igu dhaamaan. Magaciisa waxaa la dhahaa Cali Khaalid Maxamed. Anu waxaan ahay hooyadii. Intaasoo dhan waan la soo baabaayay, cidii lamay garab qaban. Iminkana waxaan doonaya in dhakhtar layla geeyo, dadka ila gacan qabto ayaan uga baahanay muslimka.